Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Hawsha cusleed xaggee ku dambeysay aan wada qabannay?
Waa mahadsan tahay, suxufi, barnaamijkaaga igu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo halkan maaragtay igu soo dhaweysa. Run ahaantii waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahayna uu nagu guulaysiiyey doorashadii aan galnay ee muddada soo socotay. Haddii aan ka bilaabo, marka u horreysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii Soomaaliya ee maaragtay ka qayb gashay doorashada una codaysana maaragtay xisbiga Vänsterpartiet iyo intiiba aniga magacayga aniga ahaanba iyo codaysay Rashiid Cabdi Maxamed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay maanta Soomaali badan inay ka qayb qaadatay doorashada 2022-ka oo guul weyn aan ka gaarnay, alxamdulilah. Mideeda kalena waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta ee degan xaafadan, in aan ku soo galay baarlamanka Sweden kusuga kusime maaragtay, alxamdulilah.
Maasha Allah, hambali, hambali.
Kusime afraad oon waxaan rajayn doonaa inaan maaragtay mar dhow aan ka howl bilaabo.
Aad iyo aad.
Midda kalena waxaan rabaa inaan u sheego inaan baarlamanka ama degmada, gobolka degmada kaasna inaan maaragtay aan aad iyo aad ugu soo baxay oon aan noqday qofkii ugu cod badnaa ee Soomaalida ee ka heshay xaafadaheenna maaragtay, alxamdulilah. Haddana aan ku howlannahay sidii aan usoo dhisi lahayn dowlad coalition maaragtay ama isutaga oo saddex xisbi ah. Ayaamaan waxaan ku jira aniga guddiga wadahadalka ee arrimaha siyaasadda, sidaan u qaybsan doonno dowladda aan dhisi doonno oo saddexda xisbi oo kale ah xisbiga Social Democrat, Vänsterpartiga iyo Miljöpartiet oo loo yaqaano xisbiga cagaarka. Ayaamahan soo socda waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno guddigii maaragta amaba boosaskii ministeradii ka qaybgali lahaa, anigoo u qaabilsan maaragta xaafadan. Waa mid aad iyo aad lagu farxo inay Soomaali badanna ay soo gashay badan, oo hadda waxaan ku noqonnay toddoba qofood oo Soomaaliya baarlamaanka. Hawshan waxay bilaabanaysaa 17-ka Oktoobar. Waxaan rajaynayaa waa la soo dayn doonaa, waa live inaad ka qayb qaadataan fiirsashadeeda.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.